Waxay gaadhay wasiiradu dharkay ku jireen markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay ee Sulub waa joogaa.
Waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Magaalada Hargeysa madaxtooyada ku taalle ee Somaliland ayuu ku qaabilay, islamarkaana ku casuumay 400 oo isugu jira odayaal, aqoon-yahan, saraakiil, siyaasiyiin iyo dhallinyaro beesha Isaaqa. Halkaas waxaa ka muuqatay inay ka socoto xaflad baroordiiqa oo Muuse Biixi Cabdi uu si toosa ugu baroordiiqayo inuu kala gooyey islamarkaana kala diray maamulkii gacanku samayska ahaa ee loo gacangeliyey ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaas waxa uu kaga dhawaaqay in dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ahaa mid arxan darro ah. Waxa uu qarsan waayey in la jebiyey ciidamadiisa. Waxa uuna sheegay in dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn ciidamadiisu ay u tureen, islamarkaana loogu dowgalay in ay doonayeen dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale dadka magaalada Laascaanood inaysan layn oo dhibaato u geysan. Muuse Biixi isagoo calaacalaya ayuu sheegay in garaadada dhaqanku ay qaadeen tillaabooyin adag, islamarkaana ciidamo aysan garanayn halka ay ka yimaadeen ay la galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana markii ugu horreysay beeniyey ganafkana ku dhuftay war dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani oo sheegay ciidamada ilaalinayay garaadada inay ahaayeen ciidamada Somaliland. Muuse Biixi ayaase sheegay ciidamadaasi inay ahaayeen kuwo wata calan buluug ah oo aysan garanayn halka lagu tababaray iyo halka ay ka yimaadeen. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer inta dagaalka magaalada Laascaanood socday soo saaray war saxaafadeedyo iyo sidoo kale hadallo iyo khudbado uu jeediyeyna ku sheegayay in kooxo argagixiso ah ay ka dirirayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxay u muuqatay Somaliland in gebi ahaanba khudbadihii laga jeediyey madaxtooyadooda Hargeysa ay afka ka duween in wax argagixiso ay ku sheegaan. Somaliland ayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood ugu yeertay inay yihiin argagixiso, islamarkaana laga sifaynayo guud ahaanba geyiga Somaliland. Haddase danta ayaa u run sheegtay oo Muuse Biixi waxa uu caddeeyey ciidamada SSC inay kaga awood bateen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi oo hadlayay waxa uu si cad u sheegay in ay si weyn u doorbideen in dadka reer Sool ay ka adkaadaan Somaliland inta la isbaabi'in lahaa, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi uu si toosa u sheegay inta la isku baabi'i lahaa oo la isku dhiman lahaa inay garwaaqsadeen in ciidamadooda ay la baxaan. Tani waa guul toosa oo u soo hoyatay dadka SSC, islamarkaana Somaliland ayaa hadda waxay ku fashilantay arrintii la xiriirtay cabsigelinta, cagajuglaynta, ciidan u adeegsashada iyo hubkii lagu duqaynayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii loo daabulayay magaaladaas ayaa qaybtooda ay isku dhiibeen garaadada iyo dhaqanka, halka dhanka kalena ciidamada deegaanku ay si toosa ugu muuqdeen inay ka awood bateen ciidamada Somaliland. Sarkaal lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxa uu hogaaminayaa ciidanka gaarka ah ee SSC, waana ciidamada howlgallada habeenkiiya fuliya, kuwaas oo mira goobaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Somaliland waxay dhowr jeer ugu yeertay inuu yahay argagixiyo halis ah, islamarkaana unugyo kala duwan oo argagixisaha ku abuuraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wax walba oo hadal caro, gef iyo dhaqan xumaleba loo diray odayaasha dhaqanka iyo garaadada gobolka Sool ku shiraya, maanta waxay u muuqatay in wax badan ay iska bedeleen fahamka yar ee Muuse Biixi Cabdi, waxayna u muuqatay in talaxumadiisu ay hadda u soo urtay oo gondihiisa ay hoos taallo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowaan qaatay go'aan ah in gebi ahaanba xaaladda gobolka Sool uu faraha kala baxo. Waxa uu sheegay inuu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, balse Saylici ayaa isaguna u muuqday inuu laba habeen kadib faraha kala baxay xaaladda Laascaanood, isagoo sheegay inuusan waxba ka qaban karin. Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray 400 oo ah xubno kala duwan oo qaybaha bulshada ee beesha Isaaqa, wuxuuna si cad ugu sheegay in xaaladda gobolka Sool ay farahiisa ka baxday, islamarkaana uusan garanayn wax go'aan ku aadan xaaladdan oo uu qaadan karo. Waxa uu si toosa u sheegay in odayaasha dhaqanka laga doonayo inay qaataan go'aankooda. Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ciidamo halisa inay joogaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu jeediyey kelmad si weyn loola yaabay. Waxa uuna yidhi: odayaasha dhaqanku waxay iga aqbaleen arrin ay adag tahay maanta oo kale in la aqbalo. Muuse Biixi ayaa yidhi: waxaan u sheegay odayaasha dhaqanka in ciradu ay ka badatay, garkii iyo timihii caddaadeen, waxay soo dhaqi lahaayeen iyo waxay soo dhali lahaayeenba soo dhammaysteen.
Islamarkaana waxa uu yidhi Muuse Biixi waxa uu sheegay qaata calamacad, islamarkaana taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo halkaas ku dhinta, taasoo muujinaysa sida Muuse Biixi uga niyad jabay wax walba uu kaga baahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ku dhaqan gobolka Sool ayaa u muuqda in si walba ay uga biyadiideen rabitaanka Somaliland. Garaadadu intooda badan hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo dhowr jeer ku dhawaaqay inaysan marnaba qayb ka noqon doonin maamulka Somaliland. Somaliland ayaase isku dayeysay in awood ay ku maquuniso dadka deegaanka. Dhinacyo kala duwan ayaa duufaantu ka qabsatay maamulka Somaliland. Somaliland ayaana u muuqatay in ay qaaday tillaabooyin dhanka ciidanka oo ay ku dayeysay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo meesha ka saartay wax walba oo waanwaan iyo wadahadala. Odayaal ka hadlay magaalada Burco ayaa waxay si toosa u weerareen garaadada guud ee beesha Dhulbahante, waxayna ugu yeereen kuwo nabaddiida. Waxaa laga maqlayay deegaanada Somaliland dhiilada colaadda iyo sidoo kale in si toosa ay u qaateen go'aan ah in gebi ahaanba ay ka soo horjeestaan isku day walba oo ay qaadaan odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Haddase wax kasta waxay u muuqdaan inay isbedeleen, xaaladduna sidii hore waa ay ka duwan tahay. Waxaa la isku afgartay in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan gobolkaasi, waana dhanka Somaliland oo keliya. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada Dhulbahante mar wax laga weydiiyey in wadahadal ay ku dhammaynayaan xaaladda ka taagan gobolkaas ayaa waxay sheegeen inaysan ogoleyn wax wadahadala ilaa Somaliland ay raaligelin ka bixiso in ay ugu yeertay inay yihiin argagixiso. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay sheegeen in muhiim ay tahay ciidamada Somaliland gebi ahaanba in laga saaro deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo u muuqata inaysan ka fuli doonin dhanka Somaliland. Odayaasha dhaqanku waxay hadda heleen islamarkaana si toosa ugu muuqatay inay dhan walba kaga awood badan yihiin ciidamada Somaliland, waxaana jawaabta ay bixiyaan oo keliya ay noqon doontaa in ay howlgeliyaan ciidamadooda si dadka SSC ay u helaan xuquuqdooda rasmiga. Arrinta kale iyana bannaanka taal islamarkaana muuqata ayaa waxay tahay in ciidamada Somaliland ay si walba uga niyad jabeen dagaalka ka socda gobolka Sool. Qaybtood ayaa isdhiibay, halka kuwo kalena ay weli ku dhibaataysan yihiin buuraha gobolkaasi. Ma helaan garab istaaggii iyo gurmadkii ay u baahnaayeen, waana tan keentay in inta badan wasiiradii iyo saraakiishii sarsare gebi ahaanba ay isaga banneeyaan goobaha ay howlgalladu ka socdaan, taasoo niyadjabka weyn u keentay dhanka xukuumadda Somaliland. Saleebaan Gaal ninka lagu magacaabo oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu si cad uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhowr maalmood ka hor marka dagaalku bilaabanaya wax laga weydiiyey xaaladda magaaladaasi, waxa uu sheegay inaysan waxba ka gelin Laascaanood iyo waxa ka socda. Mar kale isagoo ka hor hadlaya golaha guurtida ayuu sheegay in dowladda ay wejiga ku dhufteen reer Laascaanood, islamarkaana muhiim ay tahay in madaafiicda lagu sii wado ilaa ay gaaraan heer wadahadal ay oggolaadaan. Maanta mar uu ka hadlayay madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in reer Laascaanood ama reer Sool iyo Somaliland aysan kala maarmin, haddana aysan Somaliland ka maarmi doonin, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in wax walba lagu dhammeeyo is-afgarad iyo wadahadal. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada Dhulbahante ayaa hadda waxay leeyihiin kulan xasaasi ah, waxaana la filayaa in xilliga caawa ama salaada maqrib ka horba ay soo saaraan go'aano ay kaga jawaabayaan arrintaa oo Warqabad TV aad kala socon doontaan.